Inaan meeshaan hawadu maanta bedelina banaanka kala sheekaysto. Hawadu maanta hawo jawi qurxoona oo aad u qurux badan ayaan jeclaystay inaan bal hawada in kala sheekaysto. Marka horeysa, maalin wanaagsan meel walba dunida joogtaan. Waa 4-tii bishii May 2024-ta. Barnaamijkan maanta aan ugu talagalay waxaa barnaamij yar oo aan ugu talagalay inaan kaga hadlo ninkii ahaa Yuusuf. Ogtihiin barnaamij baaritaana oon soo hayna oo caawa maantageeda xalqadii ama xalqadii 20aad ayaan waxaan jeclaystay inaan wax yar oo inaan kala hadlo oo ku saabsan dadka commentiga ka bixiyey, siyaabaha u kala bixiyeen. Dad badan baa commenti ka bixiyey. Commentigu dad qaarkood commentiga waxay uga bixiyeen si maaragtay isha falcelin fiican, laakiin dad yar waxaa isaga inay ku qayb yihiin laga yaabo oo barnaamijyo la wadeen na waa laga yaabaa hadalla ay soo qoran ee ah, tusaale ahaan ereyada ereyga ka mid a oo ah "Maxaa ku daba dhiga Yuusuf? Maxaa u daba dhigatay?" Macnaha maxaa daba dhigashadu ma aha ujeedku inaan ahayn asaga nacayb gaar on qabo ma, laakiin sababta kaleeto waxay tahay maadaama Yuusuf uu yahay arrinta uu soo bandhigay arrin public-ga oo dadka Soomaaliyeed, laakiin qulubta dadka Soomaaliyeedna uu asiga xaday, annaguna aan ahayn dadkii la gurmanayo oo la ordaayo. Marka taasaa nagu kaliftay inaan daba dhigano Yuusuf. Qodobka labaad waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed weliba dadka liita, hooyooyinka oo waalidiintooda maqan yihiin, ay arrintan saameyn ku lahaanaya. Marka si aan arrintan xaqiiqad uga sal gaarno ayaan waxaan jeclaystay inaan barnaamijkan aan saas u sameyno oo aan isaga dabagal ku sameyno oo markaasi baarno Yuusuf waxa uu sheegtay wax jira ma yihiin mase Yuusuf waxa uu noo sheegay waa history, waa sheeko waay. Waxaa kaloo soo baarnay aan dabagalkeena ka mid ahaa waxaa ka mid ah weli aan kasal gaarin oo aan runtii xilligeedana aan soo bandhigi doono Yuusuf inta uu meeshaas ku noolaa muxuu qaban jiray. Iyana waa mid kaloo noo taal. Intaasoo dhan marka waa mid noo taal, laakiin aan siday tahaba aan bulshada loola qaybsan doonin. Qayb ka mid waa soo xusnaa u malaynaa oo hadda qaybta aan ka hadlayo oo kale oo ay ka mid tahay tusaalahaan dadkii commenti ka bixiyay ama ka falceliyey. Waxaa ka mid ah dhalinyaro youtuberaha ama dhalinyaro maarata ka mid ah maaragtay inta badan bas dhinaca wanaagsan ay goor bixinaa. Qaar waxaa jira tusaalahaan Bidhaan 24 oo kale. Runtii waxaa waa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo si ay mar uu ninka odaga uu warbixin ka diyaarinaya wuxuu yidhi dacwooyinkii laga soo gudbiyo Yuusuf, eedayn soo eedeeyey waxaa ka mid ah in gabar lagu soo eedeeyey. Wax kama jiraan waa waxaas. Asiga marka waxaan ka yaabay asiga waxaa kimuu noqday dacwo miyuu qaaday adiga? Waxaa waa fiiri, dad baa annaga nala soo xiriiray, dacwadan soo gudbistay, yiri annaga dhibkaasaa nala geystay. Dhibkii kolleyba waxaan ku qoftii yaa ani marka aniga soo wacay ahayd. Ani marka soo waco waxaan tusi lahaa qoftaan la xiriirsin lahaa oo ka dhegeysan lahaa sheekada. Aniga marka waxay la mid tahay saldhig booliis adoo jooga, haddii inta lagu yimaado yiraahdo dhibkaan laga geystay, waree wax kama jiraan adoo yiraahdo. Waxaas waxaa waaye howl haddaad media ku jirto waxaa la iska ilaashaa wax kama jiraan waay iyo war, laakiin waxaa fiicana tirada aniga waxay la eg tahay inaysan warkaa waxba ka jirin. Taas anmina dheh, aniga waxay ila tahay in arrintan waxaasi waxba kama jiraan waay ay ila tahay, laakiin hadhihin ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, dadka intii ku xireed oo barnaamijkan la socotay waa ugu mahadcelinaa, balse waxaan ka codsanaynaa annagu arrimahan, arrinta waa arrimo bulsho, dadka Soomaalida wax waa saameyna. Wax kastoo u baahan inaan annaga aan baaritaan u sameyna waa waxa inaan wada qaban karno, waa wax aan annaga dhan haddaan iskaashano aan kasal gaari karno. Cid walba oo isku dayda inay ayada sheeko beena iyo history beena naga iibiso, dadka Soomaaliyeed giddigan waxaan samayn karnaa inaan wada shaqeyno annaga. Adduunyada maanta hal tuulo waay. Haddii aan ku yidhahdo Faarax waxa uu sheegay haddaad warbixin ka hayso soo gudbi, waa inaa la soo xirtaa tira Faarax saan adoo Alla ka cabsi la soo gudbinaya waana been ka sheegayn. Biri haddii lagu weydiina aadan qaran. Midda kale, qofta warbixinta aad ka dhegaysanaysaa waa inaad da'deedana fiirisaa, qofka si u hadlaysana fiirisaa, qofkaasuna markaad soo gudbinaysaa ay kula muuqataa waraad dadka gaarsiin karta ay tahay oo aad meel u raaci karta ay tahay. Haddii laakiin warka aad soo qaado, meesha soo dhigto, waxaa doonta qoftii ay tiraahdo, qoftina waxaa waaye qoftii ay xisaabtikeedu qabo qof ku dhacayo, haddana waxaa waaye adiga waxaad noqonaysaa qof waxaan hubsan keenay ayaad noqonaysaa. Marka annaga sideeda Soomaali wadani haddaan nahay, wallaahi si Soomaalinima u shaqeynaa, cid gaar cid gaaro necebnaa ma jirto, laakiin waxaa waaye waxaan jecelnaha mar walba inaan bulshadan si hagarli aan ugu shaqeyno, waxaan u qaban karno inta tabarteena iyo intii aqoonteena intii daba. Laakiin dadaalka iyo aqoon iyo wanaagga wuxuu ka yimaadaa iyo la shaqeyntu waxay ka timaadaa bulshada. Bulshadu hadday kula shaqeyso, shaqada waad helaysaa. Meediyaha iyo booliiska isku hal waa isku nidaam u shaqeeya. Meediyuhu haddii aad la shaqeyso adiga.
Waxaa waaye halka yoolkaa rabtiin gaari, yoolkaa rabtiin ayaad gaari kartiin. Booliiska dowladda shaqaysana nabadgelyo inaad ku noolaato gaari kartaa. Marka la shaqayntu, isla shaqayntu, wada shaqayntu, howl kasta lagu qabsan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee dunida dacalada ku dhaqan, waxaan inta badan marnabada maslaxad aan leeyahay intii la socotay barnaamijkan ama la socon doonta waa ugu mahadcelinaa. Intii maaragtay ii sheeg ee runtii qalbiyadooda inta la gediyey oo si xun loo oo laga iibsado ama dhaqaale bixiyeen, waxaan leeyahay horta Ilaahay ajrin ka siiyo. Laakiin intii maanta Yuusuf wax tartay, waxaan jecelnahay oo dhaqaale ku bixisay inay nala soo xiriirto. Maxaa waaye, waxaa jirta hadda xog yar oo nala wadaagayo oo aniga soo gaartay oo la rabo in qayb lagu daro. Maxaa waaye, waa dadka dhibanayaasha. Qof walba oo Yuusuf dhaqaale siisay, bifadlakum lacagta warqadda dhaqaalaha ay lacagta ku dirtay ha noo soo dirto, hayla soo xiriirto. Waxaan u hayaa fursad mustaqbalka dambe ah. Maxaa waaye, waxaadi oo taano oo kaaga maqan ama $1 oo si sharci darraa kaaga maqan way xanuun badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, haddii ay lacag aad u dirto Yuusuf ood ku tabarrucdo, tabarrucaad Ilahay dartiis ka ahayd, annaga nala soo wadaag. Oo waxaa tira waxaa kaloo jirta dad kale oo hagardaamo saasoo kale uu ku sameeyey oo Yuusuf farsamadaas farsameeyo markii projectkaanu project koox la shaqeeyaan ahay. Marka haddii kooxahaas lacag hadda kahor kaa qaateen, fadlan nala soo xiriir, taleefanadii ay kaale qaateen nala soo xiriir. Maxaa waaye, waxaan rabnaa qaybsanno oo waxaan si xu jiraan aan dadka Soomaali keliya maahane, macnaha la qaybsamayna hay'adaha oo xilsaaran hadhow inaan la qaybsanno oo caddaymihii rasmiga ay noqdaan. Marka isla wada shaqayntaas waxay suuragal ka dhigaysaa ina birrina nina uusan saasoo kale qof isku dayin inay qalbiyadana si been ku iibsato. Inaanan markaas marka waa inaan marka wada shaqayntaas aan sameynaa. Aniga waxaan ka ballan qaadaa sida Alla igu ogyahay inaan si Soomaalinimo leh, wadaniyadda oo xaqiiqa oo runa inaan kugu shaqeeyo inta tabarteeda awoodi karo, aan wax ka baaro arrintan, maadaama aan ahay baaro madax bannaan hadda. Marka haddaba waxaan codsanaa mar labaad maslaxa, waxaan codsanaa dad kale ayaa waxay ka warhayaan hagardaamooyin kale oo geystay. Waxaan kuu sheegaa walaalow, haddaad ogtahay hagardaamo uu geystay, dhibaatooyin uu geystay Yuusuf, nala soo wadaag. Tan waxay tababar u noqonaysaa cid walba oo dhibaato geysta inaan ka daba tegi karno, oo dadka Soomaaliyeed meel walba uu qoftaas tago aan kaga daba tegi karno. Waana fariin waxna wada taraysa. Waxaan aragnaa dad inta dembiyaal gala, Xamar ku gala, Boosaaso ku gala, Qardho ku gala, kadib ku gala maaragtay Garbahaarey ku gala, Kismaayo, hadday rabaan dibadda u fakanaya. War dembiilaha ka daba tegi karnaa meel walba tago. Nala wadaag oo nala shaqeey. Waxaa laga yaabaa nin fal dembiyeed kaa galay, dad inka dila, laga yaaba inuu maanta uu ku nool yahay Zambia. Waa ka soo qabanayna Zambia, waa tigi karnaa, dacwadan aan gudbinaynaa. Marka waxaan leedahay, waxaan ku leeyahay, annagoo hataa adeegsanba hay'ada booliis hataa aan adeegsan ayaan booliis maarata hataa Zambia toos ula xiriiri karnaa oo aan dacwo ku furi karnaa online web. Waxaana jira dadka Soomaaliyeed taasi uma warhayaan. Booliis kastoo dunida meel lagala xiriiro leeyahay, website oo fariimaha lagu kala gudbisto ayay leedahay. Annagoo marayna maarata nidaam la yidhaahdo, nidaam gaara oo fariimaha lagu gudbiyo. Haddaba waxaan kuu sheegaa, haddii aad adiga aad ogtahay dad dembiye galay oo fakaday oo aad erto, taas waa baabkeeda. Waxaan rabaa si gaar ayaan u hadli karnaa oo aad dalka dibadiisa ku suganba kama soo tag. Haddaad laakiin haysato cadeymihiisii qoftii aad falka aad ku hayso. Laakiin midda aan sheega waxay tahay, hadda noo yaal waxay tahay arrinta hadda noo taalo ah Yuusuf kiiskiisa. Yuusuf kiiskiisa, walaalo, waxaan kuu sheegaa, haddii uu hagardaamo hore kuu geystay, haddaad og tahay lacago inuu dhaho hagardaamada, wax kale maaha, waa lacagihii dadka uu been abuurka ahaa lagu sameeyey. Waxaa jira xataa tiim oo xataa inuu Yuusuf yahay iyo qolo kale aha ma taqaanid, laakiin lacag saasoo kale beebeen lagaa qaato. Waxaa jira baa ogtoo wuxuu koobiyeeyaa qofta taariikhdeeda iyo qof wax qof ka maqan yahay, dabadeetana si toosa si dadban ayuu soo kooxa adeegsanaya. Marka saasaa dadka lacagaha loogu cunaya. Marka leen iska soo socdo. Marka waxaan idiin sheegaa, aan ka codsanaa inaad nala soo xiriirtiin oo aad fariinta aad noo soo dirtaan WhatsAppka, taleefanka WhatsAppka aad nagala soo xiriirtaan, fariin qoraal cod noo soo dhiibtaan. Waa dad bulsho haddaad aragto wax qabsata waa iyadoo wada shaqaysa. Marka aan wada shaqayno, berri adig kugu dhici doonta warka maysid. Dadka waxyaabaha baxsada qaarkood waxay isku qanciyaan waxaa sadaqaan kula baxay. Waa runtaa, sadaqa ay ku ahayd, laakiin sadaqadii sadaqa qiyaamo laga qaatay oo qof aan ku bixin kuma mabaxda la yidhahdaa. Ee waxaad yeelaysaa ninkii annagaa ka daba tegaynay, waxaa waaye halkaad joogto noo soo caddee inaad hayso dukumentigiina, aad hayso warqadihii, aad hayso koobiga, ka soo qaad lacagtii kaa baxday oo sadaqada u baxsatay. Marka waxaan leeyahay, tan aan wada shaqeyno, dalka iyo dadka annagaa iskale. Waxaa waaye hooyooyinka Soomaalida qalbiyadooda la dhaawacayna waa ugu tacsiinana. Cid walba oo Soomaali oo dhib ka soo gaarana waxaan leeyahay waa ku tacsiinana. Maamulada dalka waxaan u malaynaya in jawaab celin ka bixin doonaan insha Allah Ilahay idinkiisa. Isagana waxaan rajeynaa in maalin uun maalmaha ka mid a maxkamad Cadaalada lasoo taagi doono, annagoo markaas daawo doona falaalkii uu geystay iyo dhibaatooyinka uu dadka Soomaali u geystay. Haddaba tale iyo tusaale haddaa hayso, Gmailkeena somaliwadani@gmail.com, somaliwadanitv@gmail.com, ama telefonka WhatsAppka nagala soo xiriir. Intaba waad na geli karta, intaba waa fariimahaada waa qaban, waan akrinayna. Laakiin waxaan kugu sii dardaarmaa inaad WhatsAppka nagala soo xiriirto, qoraal, cod, intaba noo soo duubto. Haddaba waxaan leeyahay ra'yi, talo kale haddaad hayso iyo tusaale kale waad noo sheegi kartiin. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani, waxaan ilaahay kale laabaan idin salaameynaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, saaxiib, nala shaqeey, adiga la'aantaa waxba ma samayn karno. Wada shaqaynta ayaa horumar lagu gaari karaa. Waxaan leenahay maalinta hayda wacnaato. Waa 4-ta bishii May 2024. Waxaana muuqaalkan ugu talagalay asxaab badana in badan stuudiyaha gudihiisa ugu aragtay, laakiin aanan si caadi isoo qaban karin ama ay arki karin. Bal waa kaasaa ninkaasu asoo fadhiya arki jirteen, waa kaasaa deen Axmed, waa kaasaa barasho wanaagsan intaan yaqaanna, waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalinta hayda wacnaato, waa maalinta hayda wacnaato.